بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Rukni Studio. Magacayga waa Injineer Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan su-aal yar inaan ka jawaabo oo asxaabtii soo weydiiyeen. Su-aashaas insha Allah waxay noqon doontaa mezzalkan aa ujeedin oo daaq ilbaabka guryaasha villayaasha loo isticmaalo inaan sameyno, qaabka loo sameynayo ayada tusi doonaa. Hadda kan qaabka uu yahay ayaan sameynaynaa. Wixii su-aal aa qabtid way soo weydiin kartaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaga soo jawaabno. Fadlan haddii aad channelkayga cusubtahay, subscribe soo saar. Haddii aad hor u saartay, in asxaabtaadii la wadaag si ay unagu faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan u guurnay YouTube-kana u guurnay. Haddii aad suurtagal tahay, arday ardadii hore aan isku naqaanay oo YouTube-kii hore waxay kasoo weydiin jireen, hadda waxaa u guuray YouTube-kan. Marka wax walbo su-aal aa qabtid waxay iga soo weydiin kartaa YouTube kan, ay soo weydiin kartaa qaybta commentiga insha Allah. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaga soo jawaabo. Okay, aan bilaawno. Marka waxaan leenahay horta waxaan tegaynaa Revit ku sameynaa. Ay program aa heli kartaa ku sameysan kartaa. Markaadi ani Revit ku sameynaa. Marka insha Allah Revitkaa soo kicinay marka ugu horeyso. Okay, Revitka markaa saan usoo furatid, waxaa tagtaa ground floorka. Waxaa ka tagtaa marka waxaan rabnaa inaa kow meeshaan aa ujeedid wall inaan ku sameeyaa rabaa. Waxaan sameynaa wallkaa soo qaadana. Waxaan leeyahay wall soo qaado. Wallkan waxaa gelinaya kasoo qabo 4 mitir amal. Waxaa gelisaa inuu yahay 4 mitir camal kasoo qabo. 4 mitir markuu yahay, waxaan sameyneynaa marka laba wall maadaama aan ka dhigayno, waxaan ka dhigaynaa 8 mitir camal iskaga dhigaynaa. Kadib waxaa soo qaadanaa si ay ugu fududaato grid line. Inta hala baa dhiganaa: kow, labo, saddex. Okay, waxaan leeyahay marka cabiradooda kan meeshaan aan geyna alignmentiga. Intaan waxaa ku qabsan kartaa program walbaa kusoo qaban kartaa, wax weyn maahan. Kadib waxaa leedahay kuwan alignment saan equal u dheh. Kadib okay, intaan markay saan ku tahay, kan iska delete. Waxaa u baahanaa marka tiirar inaan kusoo darsano. Wax walba sifadooda u sameynaa. Waxaa leeyahay structure-kaaga tag, kadib column. Columnka markaa meeshaan ku dhufato, library kugu jiro kasoo qaado. Waxa ugu muhiimsan hadda aan sameyn rabno ma ahan column iyo waxaas ma ahan. Waa keliya sidii loo sameynayo profilekaas oo ku wareegaya ilbaabka korkiisa waayo. Marka columnkaan iska soo qaadanaa, concrete column waxaan iska soo qaadanaa midkaan squareke mid anta dhigo. Meeshaan fur, height ka dooro, mid kale anta dhigo. Okay, mid kalena anta dhigo. Intaa markaasaan u dhigtay, kan hadda wax u qarsan yahay. Sababta waa waxay tahay markaa soo dhigaya waxaan doortay meeshaan dhirta ima dooranaya. Marka 3D ga tagaa hal mar. Waa kan hadda columnkan. Kan waxaan leeyahay marka site planka kasoo qaad. Waxaa leedahay ground floor kasoo bilaab, korna waxaa geysaa ilaa first tagan. Okay, hadda saddexdii column saana ku haystaa. Waxaan leeyahay marka wallkaana hadda kor u qaadaa. Marka wallkan waxaa sameynaa labo. Horta kow, tiirarkan soo dooro labada iyaga dhan, waxaa geysaa qaybta hoose. Kadib columnka waaye wallkan la dooro, asina waxaa geysaa qaybta hoose ilaa korna waxaa kusoo xirtaa marka ilaa kor waxaa ku xirtaa marka ilaa first floor ku xir. Okay, markuu saan yahay waxaan sameyneynaa marka wax ugu horeeya slabka yar oo soo baxayo iyo ilbaabkii. Ilbaabka hadda waxaa u isticmaalaynaa anaga ganjeel, maadaama aan anaga hadda aanan diyaar u ahayn. Kan saan aan sameyno wax yar. Kuwaan aan wada doorto hal mar. Wallkan dooro. Waxaa leedahay waxaa kasoo qaaday meeshaan inuu yahay ground floorka inuu ka bilaabanayo. Columnyadan iyagana ground floorka iskaga bilaab. Markay saan noo tahay, marka waxaa halaha kale waa foundationka. Waxaan sameynaynaa marka ilbaab inaan sameyno. Kadib intiimo waxaa leedahay doors. Hadda waxaa iska isticmaalaynaa ilbaab, hal ilbaab oo weyn aa iska isticmaalaynaa meeshan. Ani hadda waa ilbaabka gate doorska meeshan iguma diyaarsano. Marka kanaa iska isticmaalaa inaa wax yar ku arka bisaa karabaa. Kan dooro, wax yar modification u sameey. Waxaa leeyahay inuu noqdaan ka rabaa, kasoo qabo widthkiisa 3 meter. Okay, heightkiisana waxaan ka dhigaa 3 meter. Okay, ganjeelka markuu saan yahay, labadan hadda waxaan kasoo qaadaya micnaha inuu ganjeelkayga uu yahay. Kadib waxaan sameynaa marka mezzal yaris oo hoos u degayo. Waxaan sameynaa Adaan wax yar hoosa u dhigaynaa cabirkeeda. Waxaa leenahay waa dooranay, waxaa leedahay meeshaan oo height hadda wax ka bedelaya waxaan ka dhigaa height hadda waxaa ka dhigaya 2.8 meter camal iskaga dhig. Okay, inta markaa joogto waxaa leedahay marka meesal yar oo soo baxaya sameynay. Waxaa leedahay waxaa tagtaa ground floorka, waxaa soo qaadataa slab yar. Waxaa soo qaadanaya markii slabkan ilaa inta camal ku xir. Waxaa leedahay meeshaan alignment ku dheh, kana alignment. Halahan markaa doorto meeqaa soo baxayso, cabirkiisa saaro. Halahan waxaa ka rabaa kasoo qabo inuu yahay 600 oo millimeter ama 60 centi inuu yahay. Wax yar kusoo dar, 60 centi, 70 centi ka dhig. Okay, halahan markaad joogto waxaa sameyneynaa marka section aan sameysanaynaa. Meeshaan ka sameyso hal habo. Waxaan rabaa inaan wax ku sameeyo idan sectionka markaa samaysatid. Kan hadda intuu noo yaala, qaybta hoose oo noo yaala, waxaa geyneynaa marka xoogaa thicknesskiisa waa badinaynaa. Waxaan geyneynaa firstiga. Waxaad ku laabanaa 2D-geyga. Waxaan qaadanaa marka slabkii, waxaan geynaa meeshaan fur, waxaa geysaa roofka ama first floorka, maadaama roofkaasi noogu taagan yahay. Okay, intaan markaa sameyno waxaa noogu xigay marka waxaa jiro meeshaan wax yariis oo asina ku jiro, curve yariis oo ku jiro, kaasaa sameynayna. Waxaan ku sameyn karnaa kaas laba qaab. Anagoo sectionkan joognaa waxaan sameysanaynaa qaybtaas, waa qaybtan. Hal mar aan ku laabto meeshii wax laigu soo diray, TikTokay ahayd. Meeshaan yariistaa sameysanaynaa, kan yariiskaana sameysanaynaa. Okay, aan ku laaban hal mar. Kaas yariiska see u sameysanaynaa marka? Anagoo sectionkan joogno waxaa leenahay create, meeshaan componentiga imow, kadib model, kadib waxaa kasii tagtaa generic, kadib okay leedahay. Intaan markaa doorato waxaan rabaa inaan ku sameeyo meeshaan. Hadhow waa guurguuri karaa. Waxaa leeyahay intaa ku sameynaa marka create extrusion aan ku sameynaa. Kadib waxaa leeyahay pick line oo dhahay. Waxaan dooranaa meeshaan areadan inuu ii raacaan ka rabaa. Kadib waxaa leeyahay tab aan dooranaa marka, ama meeshaan aan imaana, waxaan leeyahay tab tab. Okay, kadib waxaa leeyahay ama set. Okay, kadib waxaa leedahay kaas door, no floor plan marabo. Waxaan dooranaa set, kadib meeshaan dooro, waxaa leedahay kan, kadib tab dhe marka. Okay, iska dhaaf sectionkan, none dhe, kadib okay kabax, extrusion soo qaado, kadib okay dhe. Waxaa leedahay pick line inaa reference sameysto marba, kadib okay le. Meeshaan ku sameynaa marka. Meeshaan si aan ugu sameeyo waxaan u baahnaa inaan reference sameysto. Reference line aan soo sameysanaa dhag. Waxaan sameysanaa meeshaan inuu karaa rabo inuu inta ino. Okay, kan markuu saan noo yahay waxaan sameynaynaa marka inaan inta ku sameynaa rabnaa wax yar. Horta waxaan wax ku bedelaa kana wax yar 60 centi meeshaan, meesha 70 centi oo ka ahay waxaan ka dhigaa hal mar. Kan dooro, meeshaan bedel, waxaa ka dhiganaya 810 centi kusoo daro millimeter, kadib okay, kadib okay noodhe. Kadib intaan markaa haysatid waxaa leedahay waa wada dooranaya intaan si meeshaan oo kasoo muuqanaya u xirtid. Kanna dooro, kanna dooro, waxaa leedahay okay, kan wax yar. Okay, waxaa leedahay marka alignment this to this. Okay, intaa markaa joogto waxaa leedahay marka haddaa samaysanaynaa marka kii componentiga. Kadib meeshaan imaw, waxaa leedahay waxaa ka doorataa generic model, kadib okay. Intaa ku sameynaa hadda marka extrusion, kadib waxaa leedahay set pick line. Meeshaan mujeeda hadda haddaan dooranaa marka meeshaan fur, waxaa leedahay line aadi ka dooro, kadib pick linekaaga kusoo celi, waxaa leedahay kan dooro. Marka hadda mujeeda hadda line jooga. Okay, waxaan sameynaa marka kiyaa sameynaa curviga hadda arabi. Kadib intaa imaana waxaa leeyahay kan saan usoo bixi wax yar, meeshaan amal imaw, kanna saan u bixi, intaan saan ka dhig. Okay, kan cabirkiisa hal mar fiiri, 20 Adii 30 senti camal soo degaa rabaa kan. Okay, kan isina 10 senti, 10 millimeter camal. Okay, kan wax yar saan u bixi, kanna saan u bixi wax yar. Kadib saan soo dheh. Inta meeshaan adii curve iska gelinaynaa. Kadib waxaa leeyahay kan iyo kan soo qaado, meel oo saan camal haa ka sameynaynaa. Kadib waxaa leedahay kan soo qaado, meeshaan imaam, kan iyo kan saan ugu xir. Okay, kadib waxaa isku xiraya marka labadan. Qaabka uu samaysan yahay hadda, qaabka uu qofka uu soo sameeyey, qaabka aan ugu sameynayna waa kala duwan. Kan hadda saan uu samaysan yahay, arkiga gudaha ku jiraa, inta kale waa caadi waay. Anaga marka hadda kan hadda waxa uu samaysan yahay saan uu samaysanaa, fahanti? Wuxuu ahaa kan labada dhinac baa u samaysan kartaa markaadi. Marka anaga hadda kan saan u samaysanayna, marka saan inuu noo ahaado. Kadib okay aa leedahay, meeshaan isku xir, alignment isku dheh. Kadib okay, thickness iyo waxaas waa gelinin, finish iska dheh. Kadib waxaa ka tagtaa ground floor kaaga tag, first floor kaaga tag. Waxaa haystaa hadda wixii aan soo sameynay waa kana intuu noo yaala. Ground floorka ku laabo, waa kana wixii hadda aan sameynay mujeedaa. Okay, si aan kan u aragno waxaan tegi karnaa sidoo kale markaa Revitka joogto ceiling floor oo ceiling oo ground floorka. Kadib waxaa leedahay markaan soo qaado laba mar click sii, kanaa dooranay. Waxaa leedahay thicknesskan 3da mitir uu yahay, waxaa leedahay meeshaan ka bedel 200 oo millimeter iskaga dhig. Kadib waxaa leedahay kan, waxaa leedahay move, move aa dhehe, meeshaan aa qabanay ilaa. Okay, copy dhe, waa dooranay. Marka meeshaan dooro, constraintkaas ka fur, kadib inta keen. Kadib meeshaan alignment ku dhe marka. Okay, kan waa iska dareedeynaa marka, muu baahni. Kanaa dooranaa, waxaa leeyahay copy, meeshaan multiple aa dooranaa, kan hal xabo sidoo kale tiir meesha, sorry, sorry. Okay, waa copyeynaya marka hadda meesha oo columnka uu yaalan karo bis waa dooranaa. Waxaa leeyahay copy. Haddaa rabto meeshaan dooro, copy dhe, meeshaan dooro, waxaa leedahay column kale dhex saar. Sorry, kan kale columnka nooma yaalo marka, kan kalena waa inaa columnka centerkiisa keenaa. Kan waxaa leenahay move ilaa intaa markeen. Okay, hadda aan fiirino 3D-geena waa kan. Hadda waxaa sameynay qaybtii hoose. Haddaa rabto waa ka weyney kartaa, waa ka yarey kartaa. Hadda maadaama saan uu inoo yahay, kan haddaa rabno waa badi karnaa wax yar. Labadan alignment iskuma ahan. Waxaa leedahay north, inta soo furo, kan waxaa leedahay line ka dhig. Kuwaan alignmentigooda sax hal mar. Waxaa leedahay kan iyaga dhan kan ka wada dhig, waana ka ama kaas soo raacsi iyaga dhan. Okay, kanna soo qaad ilaa intaa markeen mid kale aa ku jiro. Okay, wax dhan hadda positionkooda okay waay. Waxaa leedahay alignment, haddii alignment aa ku sameynaysid. Okay, kan alignment, kan iyo kan alignment isku dheh. Sorry, waa isku calaamad garaysay. Kan marka wax yariis oo gudaha ku jira, no problem marka. Okay, saan markuu ku yahay hadda waxaan uga xigay marka inaan sameyno qaybtii kale ee kor, qaybtan boordahan ay ku wareegeysay. Haddii aan rabno qaybtan wax yariis aan ku daraynaa si oo wax yar banaanka uu soo baxdo. Waxaan leenahay kan kusoo dar, waxaa leedahay waxaa lalahay 80kiisa intaha iska ahaado dhaf. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno qaybtii kore inaan ku tuso. Haddana qaybtii kore waxaa markaa sameynayna, waxaan le 3D ga ku sameynaynaa. Dooro component, kan sii dooro. Kadib waxaa leedahay generic. Kadib waxaa doorataa marka waxaa dooranaya extension, extrude. Kadib waxaa dooranaa pick line. Kuwaana ku sameynaya, sorry, sorry, extrusion lamaan. Kan waxaa ku sameynaya create, waxaa ku sameynaya sweep. Sweepkaa ka fudud extrusionka. Kadib inta wada dooro kuwan. Sorry, inuu hoos soo maraa rabaa kan. Intaan dhan waa wada dooranay marka. Kadib okay leedahay. Kadib profilkiyaa sameynaya marka qaabka uu noo noqon lahay. Okay, inta meeshaan saan noo dhih, qaabka uu noo noqon lahay sameynaynaa. Waxaa leedahay meeshaan fur. Waxaa imaataa marka kan soo qaado ilaa waxaan ka dhigi rabaa Kasoo qabo 60 senti ama waxaa ka dhigi rabaa 50 millimeter amaa ka dhigi rabaa. Okay, intaas markaa ka dhigi rabo, waxaan sameynaa marka kanaan soo qaadana, wax yar saan uu yahay. Marka saan, inta saan waan ka dhig. Okay, intaan saan waan ka dhig, wax yar saan u bixi, kadib saan u wad, wax yar saan u bixi. Okay, hadda anaga boordaha isku mid maahan, laakiin waxaa dhici karto boordaha qaabkaa u rabto waa u samaysan kartaa. Hadda boordo u egaa rabnaa bis inaan sameyno. Kadib haddii aan rabo inaan meeshaan curve ka geliyo, waxaan sameyn karaa curve, waxaan sameyn karaa saan. Kadib labadan alignment isku dhexe ka dhig, kan alignment meeshaan labadan dhexe haddaa rabto inaa alignment curve aa gelisid, saana u geline. Okay, kan waxaa rabtaa inaa mirror dhahdid, intaa dooranay waxaa leedahay linekan dhexe mirror ka dheh. Haddii aadan rabin sidiisaa ku dhaafaysan. Okay, intaa marka uu saan yahay, kadib waxaa leedahay marka okay x, kadib save bes. Hadda maxaa ujeedaa marka ilbaabkii boordihii sidiisa ugu wareegsaya. Marka waa iska bedeli kartaa, waa dheerey kartaa, waa gaabi kartaa. Boordihina waa kanaa. Markaad waxaa ujeedaa ganjeelkii, ganjeelada macnaha hadda kan ma isticmaal rabo, ganjeel kala isticmaalaynaa, laakiin waa inaa kan adaa wax kugu tusi rabaa bes. Ganjeelka hadda waa kanaa, albaabkii waa kanaa, meeshii oo columnkii waa kanaa, waxyaabihii lagu diray iyo kan. Marka saana u samaysan kartaa. Marka waa mahadsan tahay. Wixii su-aale aa qabtid waana soo weydii kartaa insha Allah. Intaana ku sameynaa marka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.